Shaqada layga eriyey, agaasim waxaadkii kibir lagaga qaaday, dulqaadkeeda aan yeeshay, mushaharkaygii hoose xataa inta loo tegey lagu ololeeyey oo cid kale lagu bedelay. Dee markii saata anigu waxaan ahaa qof ka baxay liiskii iyo xuquuqaadkii iyo xeerkii shaqaalaha dowladda ciduu maamulayay. Markaasaan xisbiga Waddani ka mid noqday. Waan u mahadnaqaya guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha qarankuba inay markaa ii doorteen la taliyaha arrimaha baarlamanka ee xisbiga Waddani.
Haddii maanta wasiirkii ka tegey meesha, ma waxaad u timi in mas-uulkii lagugu bedelay adna aad ka argoysatid oo imika aad leedahay xisbigaygii Waddaniga ayaa guulaystay oo kaasaan shaqada ka saaray?
Maalmihii xisbiga Kulmiye uu kuwii kuma jiro ayaa Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ayaa imika Kulmiye ay iga dhadhamiyeen inaan, maxaa la yidhahdaa, Ina Mooge aan taageersanay. Ina Moogana waan ku faraxsana waxqabadkiisa. Eed baa laii sameeyey odhanaysa si xilkayga aan u waayo inaan dowladda hoose la shaqeeyo. Dowladda hoose inaanan la shaqaynin dee maantana waa la ogyahay oo halkaa sannadood een xilka halkan ka maqnaan dadka bilaa camalkaa baan ku jiray. Akoonnadayda iyo dowladda hoosena bal waa kaa yidhi mushahar buu ka qaataayo, waa agaasime. Weli wuxuu ku daray markii hore xilka iga qaadayay, Bashiir waa agaasime waxaad arrimaha bulshada. Qofka agaasime waxaad laba dowladood, laba institutiono kala duwan ka noqon kara ee wasaaraddii dastuurkana 30 cisho soo xaadiraya, horta meelay ka dhacdaan uma garanayo. Laakiin waxaan doonayaa kelmaddaa imika yidhi in Cabdikariin Axmed Moogana loo tago, dowladdii hoosena loo tago, baliiskeeda halkaa sanno laga soo baadho inaan anigu aan shaqaale dowladeed ahaa. Waxa ahayd nidaam xuquuqdeeda lagu duudsiinayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanan sanadkaa cabanin, halgan u galay ka iyaga magacaabay oo madaxweynaha inaan annaguna aan kursiga ka rido. Tacabkeedii baan galay, halgankeedii baan galay. Maantana aad baan ugu faraxsanahay wasaaradda dastuurka dhex joogo.
Laakiin adigoo shaqaale dowladeeda oo mushaharka dowladda ka qaata inaad taageerto oo madaxweyne dhan tiraahdo waan ridaya, miyaan adiga laftaadu khalad ku jirin oo sharci jabin samay?
Weli Axmed walaal, aad baad mahadsan tahay. Xilligan aan anigu noqday xisbiyahanka ee aan xisbiga Waddani ka mid noqday waa markii aan halkan xuquuqdeeda ku waayey. In mid la fahmaa wanaagsan. Anigu markii aan shaqada layga eriyey, agaasim waxaadkii kibir lagaga qaaday, dulqaadkeeda aan yeeshay, mushaharkaygii hoose xataa inta loo tegey lagu ololeeyey oo cid kale lagu bedelay. Dee markii saata anigu waxaan ahaa qof ka baxay liiskii iyo xuquuqaadkii iyo xeerkii shaqaalaha dowladda ciduu maamulayay. Markaasaan xisbiga Waddani ka mid noqday. Waan u mahadnaqaya guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha qarankuba inay markaa ii doorteen la taliyaha arrimaha baarlamanka ee xisbiga Waddani, oo wasaaradana aan in badan dhaliilaheeda iyo wixii wasiirkii hore qaldayba marar badan ay warbaahinta ka daawateen. Iminkana waxaan rajaynaynaa isbeddelka in wasaaradda.
Markaa wasaaradda maanta ma shaqaad u soo doonato inaad shaqadii halkii ka bilowda soo doonato?
Kolley Axmed Daahirow, anigu mas-uuliyiinta xisbiga Waddani baan ka tirsanahay. Dadka loo filaya inay xilal agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeenna qabtaanna waan ka mid ahay. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad.
Waay Bashiirow, haddaan kuu soo gebagabayno, waxaad tidhi aniga oo shaqaale dowladeed ah ayaa layga joojiyey taageero aan Maayar Mooga taageeray. Shaqaale dowladeedna waa dhex, dadkaa Maayar Mooga dhaliilaya iyo dadka wataba labadaba dhex baad u tahay. Adiga maxay tahay waxa aad Maayar Mooga keligaa intaad meel istaagtaad ku taageerta adigoo shaqaale dowladeed oo labadaba u dhexeeya?
Walaal, mid baan ku yara saxayaa. Maayar Mooga dee xukuumaddu ka tirsan yahay iyo sistemka dawliga ah, ma aha xisbi mucaarad uu ka soo baxay mooye, laakiin mas-uuliyaddu hayo qaranku uu hayaa. Haddaan iminka idhaahdo mas-uul kaloo qaranka ka tirsan aan taageero ay madaxweynahayga ama wasiirkayga is hayaan oon xilka ku waayayo.
Laakiin dadkaa dhaliilaya adigu dhex baad u tahay, soo maa?
May.
Shaqaale dowladeed.
Taageeradu waa mid. Waan ku yara saxayaa. Cabdikariin Axmed Mooge ummaddan wuxuu baray wadaniyadda. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu lahayn xarun ka shaqaysa arrimaha wadaniyadda. Anigu arrimaha wadaniyadda baraarujin jiray magaaladeeda maanta i baahato waqtigayga firaaqada labada habeenimaan xaadhi jiray mararkaan u baahdo. May ahayn taageero Cabdikariin Axmed Mooge aan anigu meelaha ka ammaanay, waxay ahayd mid aan horu marinayo wasaaradeyda qaybta Cabdikariin Axmed Mooge ku xidhan ee arrimaha wadaniyadda ee uu dadkayga baraarugiyo wacyigelinta u sameeyey.
Waay Bashiirow, ugu dambayntii, haddii maanta wasiirkii ka tegey meesha, ma waxaad u timi in mas-uulkii lagugu bedelay adna aad ka argoysatid oo imika aad leedahay xisbigaygii Waddaniga ayaa guulaystay oo kaasaan shaqada ka saaray?
May, ujeeddadu sidaa walaal may ahayn. Noloshu waxay u baahan tahay marka la kala guulaysto in la iscafiyo. Anigu wasiirkayga waxaan ugu imid muddo sanadaa wasaaradda ka maqnaa oo xuquuqahaygii oo dhan la duusiyo lay badheeray ilaa hay'adda shaqaalaha. Muddadaas sanadka waxaan halgan u galay inaan xisbiga Waddani ka mid noqdo. Mas-uulkii iyaga magacaabay oo madaxweynahana oo ay ku fadhiyeen agaasimaha guud iyo wasiirkuna, in iyaga aan halgankoodii gala, ciddii iyaga magacowday in iyagana aan ka guulaysto. Guushaasaan ka shaqaynayay. Maanta wasiirkayga waxaan ugu yimid nolosha iscafin bay u baahan tahay, nolosha cuqdadu ma baahna. Waa la tartamay, tartan xalaalaa dhacay, Ilaahayna guushii xisbigayga iyo xukuumaddaydu siiyey. Markaa waxaan u yimid inaan wasiirkaygii Iscafino, agaasimahayga guud iscafino, shaqaalahayga iscafino, oo meesha gobonimo ka dhacdo oo wasaaraddan horumarkeeda iyo sidii jid cusub loo qaadi lahaa laga shaqeeyo. Wasaaraddanna xukuumaddan talada qabatay qorshe fiican bay ka leedahay, constitutionka la furayaa, arrimo badan baa soo socda. Wasaaraddu waxay noqon doontaa wasaarad ka tayo fiican sidii hore, dad tayo fiican baa yimid. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka la magacaabayna waan u mahadnaqayaa. Aad buu mahadsantihin.